Wuxuu Kulmiye fursad u haystay inuu isweydiiyo maxaa khaldamay, what went wrong, waad garatay, oo dee dib laysku naaqasho oo la yidhaahda sidee wax u dhaceen, maxaa khaldamay, maxaynu saxnaa, maxaynu toosinaa, maxaa meesha ka baxay. Waqti baynu haysanaa inuu wax ku saxno, 3 sannadood oo dee ka hadhay doorashadii madaxtooyada. Deegaankii uu madaxweyne Siilaanyo ka soo jeeday hal xildhibaan baa Kulmiye gobolka Togdheer uga soo baxay Doorashadii 21-kii.
2021. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oon la yeelanayno Injineer Xuseen Buuni oo ka mid ahaa golihii wasiirada ee xukuumaddii madaxweyne Biixi, islamarkaasina ah wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta qaranka. Xisbiga Kulmiye ayuu ka tirsanaa in ka badan 10 sannadood. Sidoo kale waxa uu soo noqday gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Frantz Fanon ee magaalada Hargeysa. Injineerka ayaa dhowaan waxa uu gudbiyey warqad iscasilaada muddo 4 bilood laga joogo oo xisbiga Kulmiye u gudbiyey, islamarkaasina siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka ayaa qeyb ka noqon doona wareysigeenan kooban. Waxaan jeclay in injineerka kusoo dhaweeyo bal inuu si kooban u sharaxo ujeedada rasmiga ee ka dambeysay iscasilaada xisbiga Kulmiye aada iska casishay maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Ilig, adiga iyo bahda TV-ga MM1 waraadi salaamaya, waanan kaaga mahad celinaya waraysigan runtii aad fursaddan aad siisay waraysiga. Waa sidaad sheegtay Maxamed, oo muddo 4 bilood iminka laga joogo warqad ayaan u gudbiyey aan banaynaya jagada golaha dhexe oo aan ka mid ahaa xisbiga mucaaradka iminka ee Kulmiye, oo aan muddo 13 sannadood kor u dhaafaysa kasoo tirsanaa. Guddoomiyahan ku socodsiiyey, kolley hogaankana dee ogeysiin baan siiyey, markaa waa iga aqbalay guddoomiyuhu. Waxaan go'aansaday in si professional aan runtii uga tago xisbiga, aan u baneeyo jagadii aan ka hayay xubinta golaha dhexe. Waana iga aqbalay. Marka waa sida.
Way in ma khilaafkan soo shacbaxay ayaa kugu kalifay inaad ka tagto mise duruufo kalaa jira?
May, duruufo kala jiray. Waktigaa runtii aan warqadda guddoomiyaha u qoray ma ay jirin khilaafkani, maanu kolley waa laga yaaba dee iska huursanaa oo dee waqtiyadeeda ku soo bixi lahaa, laakiin waktigaa ma taagnayn. Sababna uma aha amaba kamaba mid aha asbaabaha aan runtii uga tegey.
In ma la odhan karaa saameyntii doorashadii ka dhalatay 2024-ka ee madaxtinimada ee xisbigu maaragtay uu ku waayey doorashada ayaa keentay iscasilaadaada?
Qayb bay ka noqonaysaa taasi, Maxamed Iligow. Doorashadii 2017 waad ogeydo, guddidii ololaha gobolkan ka mid ahaa. Intii ka horreysayna xisbigan runtii aan ka mid ahaa ee dee aanu xukuumaddii hore Axmed Siilaanyo ay jirtay. Marka laga tago guddidii ololahana, guddidii dambe dee dowladda soo dhisaysay waa anigii runtii ka mid ahaa. Guddiyadii kaambeenada ee Somaliland oo dhan xubintii keliya ta uu madaxweynuhu waktigaa kasoo qaatay raggii dowladda soo dhisayay baan runtii ahaa. Markii dambe dowladdii xilkaan u kala wareejinay labadii madaxweynena dee anigii golihii horeeye kusoo baxay.
Wasiirada.
Golihii wasiirada kusoo baxay. Marka muddo 2 sanadooda ayaan xukuumadda ka tirsanaa. Waxaa ka dambeysay 5 sannadood, 7 sannadood buu xukuumaddii Kulmiye madaxweyne Muuse ay talada dalka haysay. 5 sannadood baa ka dambeysay intan wasiirnimada aan kasii maqnaa. Doorasho baa jirtay ka horreysay tii 24-ka la galay, tii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, oo runtii 2021-kii la galay, 2021-kii, oo Kulmiye runtii guuldaro kala kulmay, oo dee in ay ku habbooneyd in dee wax la isweydiiyo oo la is yidhaahdo wareen waynagan dee guuldaro tan kala kulanay, maxaynu hagaajinaa, maxaa khaldamay, halkaynu wax ka toosinaa.
2021-kii la galay.
Soo hadda garan maysid, xisbinimaduna mabaadiidu meelna kagama taalo. Mabaadiida siyaasadda hal qof dantiisaa laga shaqaynaya. Soo hadda garan maysid, waa aaraar iyo aragti iyo afkaar dee la isku darsado oo dee wax la isweydiiyo. Marka fursaddii ii muuqatay Kulmiye runtii haystay waxay ahayd 3 sannadood oo ka dambeysay doorashadii 21-kii dhacday ee golihii wakiilada iyo golayaashii deegaanka, in saddexdaas sannadood wixii khaldamay lagu soxo si doorashada madaxtooyada loogu diyaar garoobo. Tiina runtii may dhicin. Marka taa laga tagana, cidda aan ku matalayay constituency deegaanka, dee xisbiga aan ku matalayay anigu hogaankana ka mid maaha, golaha fulintana ka mid ma ahayn. Soo hadda garan maysid, ka mid may ahayn, howlwadeenadana ka mid may ahayn, oo xubin galo dhexe weeyaan. Dee waxaan runtii baneeyey. Marka sidaa daraaddeed markaan dee tashi iyo talo dambe isugu noqonay, waxaan runtii aan garwaaqsaday in aan baneeyo xubinnimada golaha dhexe ee xisbiga talada dalka markaa hore hayay ee iminkana mucaaradka ee Kulmiye. Si professionalan warqadda u gudbiyey, man sii xagxagan.
Raggii dee meesha aan muddada soo wada shaqeynanay, amaba xisbiga ha noqotay amaba xukuumaddii ha noqotay, meesha aan runtii kaga tegayna maan sii cambaareen. Markaa si professional aan u gudbiyey warqadii, waanu iga aqbalay guddoomiye.
Maxamed Kaahin baa ka aqbalay. Injineer, adigoo mahadsan, 2024 doorashadii dhacday marar kala duwan xisbigu wuxuu sheegay in asbaabihii guuldarrada wax la iska weydiiyo oo dee la naaqasho si wax looga barto. In xisbigana ka mid baadahay, in asbaabaha maxaa sabab u ahaabaad aqoon ahaan iyo fahan ahaan iyo xisbiyahan ahaanad aaminsan tahay?
Doorashadii 24-kii waxyaabaha waa iska dee macruuf oo cid waliba way garanaysaa waxyaabaha asbaaba u ahaa. Kulmiye waxa foundation u ahaa waxaan waa deegaano doorasho. Waxaynu galnaa laba nidaam oo isku sidkan bay Somaliland isqaadsiisay, oo nidaamkan awood qaybsiga reeraha iyo nidaamkan casriga ee asxaabta badan oo dimuqraadiyadda, Maxamedow, oo hybrid state afka qalaad lagu yidhaahdo. Marka laga hadlayo bari iyo galbeed ayaa rukunada ugu waaweyn ee xisbigu uu ku taagnaa uu ahaa, amaba deegaankii uu ka soo jeeday. Markaynu dee sii gudagalno, Ilaahay ha u naxariistay madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo, hogaamiyihii weynaaye, Allah ha u naxariistay Axmed Siilaanyo, deegaankii uu ka soo jeeday iyo dee deegaankii Madaxweyne Muuse Biixi ka soo jeeday iyo dee Hargeysa iyo deegaano kale oo fara badan iyo dee at the same time Awdal, reerkii madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed muxuu ahaa Cabdiraxmaan Saylici ka soo jeeday. Tii buu tadawar iyo isbeddel ku yimid siyaasadeedii. Doorashadii 21-kii dhacdayna waxay ahayd fursad Kulmiya haystay amaba dee xukuumaddu haysatay in wax lagu soxo. Maxamedow, haddii aynu taa Burco ku noqonayno amaba deegaankii uu madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistay, ka soo jeeday ku noqono, dee deegaan buu ka soo jeeday madaxweyne Siilaanyo. Maxamedow, deegaankii uu madaxweyne Siilaanyo ka soo jeeday aasaaska iyo foundationka iyo unkanka xisbiga Kulmiye lahaa, markii dee Burco laga soo aasaaso, markaasuu Hargeysa dee lagu midoobayo, dee lagu oo dee inanka madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistay, inankiisu ugu magac daray xisbiga inanhu isagu dhalay ayaa Kulmiye la yidhaahdaa. Deegaankii uu madaxweyne Siilaanyo ka soo jeeday hal xildhibaan baa Kulmiye gobolka Togdheer uga soo baxay.
2021.
Doorashadii 21-kii.
Xildhibaanadii baarlamaanka.
Xildhibaan ayaa uga soo baxay.
15 xildhibaan way lahaayeen.
15 baa ka soo baxay gobolka Togdheer. Kulmiye marka deegaankii Axmed Siilaanyo laga hadlaya hal xildhibaan ayaa gobolka Togdheer uga soo baxay.
ayaa uga soo
Cismaan Dube ayaa uga soo baxay. Wuxuu Kulmiye Abubakar Cismaan Dube.
Abubakar Cismaan Dube.
Wuxuu Kulmiye fursad u haystay inuu isweydiiyo maxaa khaldamay, what went wrong, waad garatay, oo dee dib laysku naaqasho oo la yidhaahdo sidee wax u dhaceen, maxaa khaldamay, maxaynu saxnaa, maxaynu toosinaa, maxaa meesha ka baxay. Fursaddii ma iman iyadoo laysku huursan yaho sidii uun laysku dul fadhiyay. Dee doorashadii madaxtooyaduna timid, arrintii taagneydna aan waxba laga qaban. Marka xitaa laga hadlayo golihii guurtida, golihii shirgudoonkii oo kale, Kulmiyadda isagoo xisbulxaakim oo lagaga guuleystay maayaradii dalka badi.
Guddoonkii baarlamaanka.
Shirgudoonkii golaha wakiilada. Maayaradii Golaha wakiilada ha.
golaha wakiilada.
Maayaradii dalka badi waa lagaga guuleystay. Kulmiye intuu soo fadhiistay xisbi ahaan isma weydiin war maxaa khaldamay, halkaynu wax ka saxnaa, waqti baynu haysanaa inu wax ku saxno 3 sannadood oo dee ka hadhay doorashadii madaxtooyada. Marka fursaddaa runtii waa dayacay baan qabaa Kulmiye.
Kulmiya dayac. Way doorashooyinka aad ka hadashay, Somaliland culays badan ayay ku leeyihiin. Maadaamay culays badan ku leeyihiin, kala aragti duwanaanshaha dadkuna uu fara badan yahay, hadday noqoto diiwaangelin oo waktiya, hadday noqoto doorasho baarlamaan iyo deegaan, hadday noqoto mid xisbiyo, hadday noqoto mid madaxtooyo, hadday noqoto mid guurtiyo la qaban, sidee isbeddel loogu sameyn karaa doorashooyinka Somaliland qaab habboon oo dadkuna wakti u helaan, wadankuna uu ka baxo doorashooyinkan mar walba taagan?
Maxamed, mahadsantahay walaaleen. Waa inagii xagga hore kusoo yaro taabanee Kenya aynu u baahannahay inaynu laba shay ka baranno, maadaamaynu Kenya waxyaabo badan ka midaysannahay. Kenya waxay samaysay doorashooyinkooda o dhan hal mar bay qabsataa, 5ta sannadood hal mar bay qabsataa. Afarta sannadood ee soo hadha amaba 5ta sannadood inta ka soo hadhay ummaddaa loo shaqeeya. Waxaynu u baahannahay, waanaynu tajriibadaynay. Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi runtii laba doorasho uu qabtay, labaduba midna waxay isku sidkanaa golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, midna waxay isku sidkanaa madaxtooyadii iyo ururadii. Waynu tajriibadeynay. Laba shay oo runtii uu ku ammaanan yahay oo arrimaha doorashooyinka ku saabsan Xukuumaddii hore Madaxweyne Muuse Biixi waxaa ka mid ah in aynu tajriibadeynay inaynu qabsan karno doorashooyin aynu isku darsanno. That's number one. Iyo qodobka labaad oo ah inaynu samayn karno inaynu inagu dhaqaalaha doorashada bulsho ahaan inagu iska bixin karno. Labadaaba waa runtii tajriibadeeyey. Xukuumaddan cusubna waxaan runtii ku boorinaya in ay joogtayso, weliba halkii dowladdii hore laba iskaga dartay in xoogga la saaray in afar la isku daro. Maxamedow, doorashooyinka ummaddu way ku kala tagtaa oo khilaafaad bay dhexdeeda ku abuuraan doorashooyinka marka arrimaha siyaasadda laga hadlayo. Inagu tadawar iyo ilbaxnimaynu ka samaynay, laakiin still waxaad moodaa arrintii qabyaaladda iyo qabiilku inuu weli inagu weyn yaho, inaga dhex guuxayo. Doorashada madaxtooyada, Maxamedow, waxa ku kala taga amaba dee isku khilaafa beelaha waaweyn ee Somaliland, oo dee waa tan dhadhaaro waaweyn iyo beelo waaweyn laysku raaco. Doorashada golayaasha golaha wakiiladana waxa isku khilaafa reeraha xagga guud, reeraha guud ayaa isku khilaafa. Annagu hebel baan sharaxayna, ayaa annaga hebel baa noo dhacaya, hebel baa noo soo baxaya. Doorashooyinka golayaasha deegaankana jifooyinka hoose ayaa runtii isku khilaafa. Anagu hebel baan sharaxayna, ayaa anagu hebel baan sharaxayna, iyo hebel baa ku habboon iyo hebel baa ku habboon. Marka runtii talada aan arrintaa ka bixinaya waxa weeji, war waynu tajriibadeynay inagu inaynu doorashooyin isku darsanno, waynu tajriibadeynay inaynu doorashooyin iyo olole iyo nidaamkaa galno iyadoon deerana deere hirdiyin, in aynu nidaamka ololaha iyo kambeynka iyo waxyaabaha galno. Maanta waxaynu u baahnay inaynu tadawar ka samayno, inaynu horta doorashooyinkii soo uruursanno, shantii sannadood hal mar doorashada aynu qabanno, afarta sannadood ee soo hadhay iyo wixii dheerna ummadda loogu shaqeeyo. Taa runtii waan soo jeedinaya.
Arrinta la xidhiidha in mar keliya laysku keeno way adag tahay, in dee doorashooyin hore u dhacay oo wakti leh oo mudaysan, imika doorasho 2026-ka 31-ka bisha May inay dhacdo mudaysan oo laba doorashaa, haddana guurtidiiyo sanad ka sii dambeysa, haddana madaxweynihiyo 2 sano ka sii dambeeyo 29-kiya in laysku soo minguuriyo oo tanaasulkaasi imaado, kordhiska intaa la qaato, golo wakiilna 15 sano hore fadhiyeen. Xalka noocaase ma hab siyaasiya loo gaari karaa mise hab deegaamisan? Xisbiyadu miyaanay hab siyaasi uga gaari karin inay taa isku fahmaan?
Xisbiyadu horta waa dadkii, Maxamedu, doorashadu ka dhexaysay, waa daneeyayaasha doorashada. Marka doorasho laga hadlayo, saddexda xisbi qaran ee markaa jooga ayaa daneeyayaasha ugu waaweyn ka ah. Wixii ay iyagu u arkaan in ummadda dani ugu jirtana way runtii dee samayn karaan. Ummadaanay dee tahay bulshada aragtida inay xagga aragtida ay bulshada ka timaado. Ma dhiirigelinayo in doorashada la kordhiyo, laakiin Maxamedow, markaynu dee eegno waayo aragnimadii doorashooyinkii hore aanu ka soo shaqaynay iyo siday u dhaceen iyo qaabkii ay jirtay, maanta doorashadii golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada dee muddo 9 bilood ku siman baa ka hadhay. Wax dee tallaabo oo dhankii doorashada iminka loo qaadayna ma jirto. Tallaabooyinka la qaadi lahaa waxyaabaha ugu waaweynaa dee diiwaangelinta ka mid ah, xeerka doorashooyinka oo wax ka bedel lagu sameeyo ayaa ka mid oo dee reerihii qaar baa dee aan doorasho suurtagal aanay ahayn deegaanadii ay ka soo jeedeen inay doorasho ka dhacdo nidaam isxambaar.
Maxaad uga jeedaa halka?
Waxaan uga jeedaa gobolkii Sool doorasha dee kama dhici karto Laascaanood iyo eriyo iyo dee deegaanadaas oo dhan, maadaama aanay dee doorasha ka dhici karin, dadkii ka soo jeeday maantana golaha ku jira dee waxay u baahan yihiin golihii inay matalaad In dee dadkaasi ay doorashadii golahii yimaadaan.
Ay ku yeeshaan. Marka xeerkii la bedelo kale.
Marka xeerkii doorasho toosa ka dhacday 2021-kii, dee markii u horreysay doorasha ka dhacday baanay ahayd gobolka Sool. Xildhibaanadii ka yimid gobolka Sool amaba dee Dhul Bahante, markaan afka ku sii balballaadhiyo reerahana, xildhibaanadii ka yimid doorasho ayay ku yimaadeen Toos oo dee ummadda reer Somaliland kale la wada mida.
Toosa.
Marka xeerkii wuxuu u baahan yahay in wax ka bedel lagu sameeyo qaab loo approach garaynayaba. Soo hadda taasi kow maaha. Waxaa kaloo, Maxamed, u raacday iyaduna diiwaangelintii oo u muuqata in aanay dee sagaalkaa bilood ku qabsamayn, ku qabsoomin.
Oo 6 bilood ka hor waqtiga doorashada in la diiwaangeliyahay.
ay diiwaangelintu dhacdo oo kaadh bixintu dhacdo oo howlo fara badan baa ka dambeeya. 6 bilood ka hor doorashada waa in dadku dee kaadharkii haystaan intay diiwaangelintii galaan. 3 bilood ayaana u dhiman iminka dee lixdii bilood. Lamana hayo dee wadiiqadeedii iyo wadadeedii bay runtii u muuqataa. Marka waxa ay la muuqataa in doorashadu aanay waktigeedii, doorashadan soo socotay golayaasha deegaanka iyo golaha wakiiladu, aanay ku dhacayn, laakiin ummaddu iyo asxaabtu dee ummaddii bay matalaysaa, maadaamay dee xisbiyadii qaranka ee siyaasadda yihiin, in aragtida ah ay asxaabta iyo dadkii dee daneeyaasha siyaasaddu aragtidaa ay qaataan.
War in laga soo xulo dadka usoo istaagaya doorashooyinka, ya in asxaabta dhexdeeda laga soo xulo, inay asxaabtu qaadato aragti odhanaysa war miid iyo quality aynu doorkan ku xulanno. Golaha wakiilada waa sharci dejintii, Maxamedow. Golaha wakiiladu maadaamuu sharci dejintii yahay, waxaynu u baahanahay dad dee quality leh oo aqoon loo miid oo maanta dee lagu hadlayn karo masiirka ummaddu inay meeshii ay runtii tagaan. Maadaamay reerihii soo xulanayaanna, xisbiyada laftirkoogu inay aragti ka yeeshaan ay qorshaha iyagu la yimaadaan.
Qofka deegaanka U keenayo.
Qofka deegaanku u keenay, haddaanu xisbiga dhexdiisa kasoo dhex baxayn oon la odhanayn qofkii xisbiga kasoo dhex baxay orodoo adiguna deegaankaaga haddaba kasoo shaqeyso dee adaa xisbiyahane. Haddaan dee taasi dhacayso wanaagsan, haddaanay laakiin deegaanada amaba eriyooyinka qaar aanay ka dhacayn, waxaa ku habboon asxaabta siyaasaddu inay u eegaan cidda ay sharaxayaan tayo.
Way arrinta ugu weynee la xidhiidhaa ee maadaama doorashooyinka aada uga shaqaysay Kulmiyana dhowr iyo tobankaa sano doorashooyinka iyo guddiyadooda aada qeyb ka ahayd inta badan, diiwaangelinta ee marna la doonaya in la diiwaangeliyo dadka, haddana mar labaad la raraya la doonaya inay kaar qaataan, haddana diiwaangelintii qofkii iyo qaangaadhay ama 6 bilood ka hor ay xidhmayso. Aragtida dadka qaba ah war waxaa ka habboon iyadoo komishankan diiwaangelinta la sameeyo oo komishanka doorashooyinku sanadkao dhan furnaado oo shanta sanaba furnaado oo doorashada bil ka hor la xidho oo shaqaale caadiya la sameeyo oo goobo shaqadu saanu ka socota la sameeyo oo 10-kan milyan ee ku baxaya ee marna kaarhka lagu qaybinayo marna lagu diiwaangelinayo ay hay-adan lafteedu ku shaqayso, wixiina noqdaan nidaam caadiya, dadkuna aanay u dhibaatoon diiwaangelin oo doorasho lamida. Arrintaasi fikradaha noocaasa isgarab socdaa maxay ka anfacayaan doorashada?
Maxamedow, waxaynu u baahannahay taa inaynu tadawar ka samayno iyo dee isbedel runtii. Waa sida aad sheegtaye, diiwaangelintan 10-ka milyan, 15-ka milyan, 8-da milyan ku baxayso shantii sannadood ama saddexdii sannadood ama afartii sannadood ee walba, isbedelka ugu fudud aynu ka samayn karnaa waxa weeye muddaxileedka komishanka doorashooyinka xubnaha loo doortaa waa 5 sannadood. Guddoomiyeyaal bay ku leeyihiin degmooyinka iyo gobollada. Guddoomiyaha komishanka heer gobol baa jira, guddoomiyaha komishanka heer degme baa jira. Waan qabaa aragtida odhanaysa war aynu kaga kaaftoonno dhaqaalahan baahiyo asaasiyo fara badan oo aynu qabno aynu ku buuxsanay sanadka dhan amaba afarta sannadood amba shanta sannadood ha shaqeeyaan xafiisyada komishanku, xaruntu ha shaqeyso maadaamay dee toddobadii xubnood joogaan, gobolladuna iyo deegaanaduna dee ha shaqeeyaan maadaama de regional base wuxuu ha ahaato. Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Togdheer ha furnaado xafiiskiisu, ha shaqeeyo. Cid kastoo qaangaadhoo loo arkay inay shuruudihii kaadh qaadashada buuxisayna, shuruudayo xeerun dee hala sameeyo oo ha laga diiwaan geliyo. Markaa afarta sannadood intay saa kusoo dhammaato, sanadka ugu dambeeyana inta la xidho toos doorashada ha loo galo. Waan qabaa aragtidaas.
Way arrinta la xidhiidhaa, Xuseen Boone, adigu iminka maadaamaad nin siyaasiya tahay, mustaqbalka xaggeed u socotaa? La Kulmiyaad ka tagtay?
Ha, Kulmiye waan ka tegey. Wixii siyaasadiina ma kuma lihin, waan ka fadhiistay amaba waan ka nasanaya amaba retire baan ka galay. Waxaan jeclahay doodaa inaynu mar labaad amaba waraysi dambe iskaga soo noqono.
Xaggeed u socota?
Xaggan socda.
Way haddaad dee mucaarad ka tagtay, ma muxaafid baad tegeysaa bay ka dhigan?
Waxaan waa talan isugu noqonaynaa, iyadaanay u badnaan doontaa.
Inaad dhinaca Deegaan ahaan waay deegaankaaga marka laga hadlo ee doorashadii dhaweyd inta badan waxay codeeyeen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani doorashadii 2024-kii madaxtooyadii, Kulmiyana cod bay siiyeen.
Ha, waan isku soo noqonaynaa.
Maadaama deegaankaagu ay codka halkaa u badiyeen oo inta badan siiyeen xisbiga ay codka siiyeen, calaaqaad bayna ka dhexeynayaan?
Anigu, Maxamedow, horta waddankan waan ka maqnaa Xuseen ahaan waktigii ololaha iyo doorashada.
2024.
24-ka, muddo sanad ku dhow baan waddanka ka maqnaa. Sida aad sheegtayna dee isbedelkii iyo duufaantii iyo daadkii socday unbay deegaanka iyo reerku dee ka mid ahaayeen. Haddii xukuumaddii soo dhalatay ay su-aasheedu timaado odhanaysa ma mahadiyeen amaba ma ka heleen matalaadii, simbly waxaan ku odhanaya matalaadii may ka helin xukuumadda oo deegaanka anigu amaba haybta anigu aan ahay dee golaha wasiiradana kuma jiraan, xukuumaddana dee matalaad kuma laha.
Wasiirka beeraha miyaanu deegaankaaga guud ka mid ahayn?
Maxamedow, waxa horta wasiirka beeruhu waa dee madaxweynuhu waa ku ammaanan yahay inuu wasiir buuxa Waxaan guud ee laysku yidhaahdo dee reerka guud ee Gabooye laysku yidhaahdo uu siiyo, waa runtii ku ammaanan yahay, wuuna mudan yahay dee ammaan ballaadhan oo dhan walba leh in uu arrintaa kama helina inuu ka helo oo runtii lagu bogaadiyo. 34-ka sannadood ee Somaliland jirtay wuxuunbay ahayd un Daahir Riyaalo wasiir ku-xigeenka bilaabay iyo Cabdiraxmaan Ciro oo wasiir buuxa bixiyey. Maxamed, de waa dee laba nin oo reer Hargeysa naho weyn dee isnaqaana. Ayaa anigu deegaankan kasoo jeeda Muuse Dheriyaa la yidhaahdaa. Waxaana gobollada dalka Somaliland oo dhanna marka laga Gabiley laga soo bilaabay ilaa Sanaag ay dee deegan yihiin oo waa reer Somaliland oo Somaliland weyne meel kale ma degaan. Matalaadna xukuumaddii kuma laha wasiirka beeruhu. Adigu markaad iminka aynu ka hadlayno, marka Isaaq xitaa laga tago, nin Habara Wala baa tahay. Adoo Habara Wala ninka Ciise Muuse kuguma matelo siyaasadda, oo dee kuraastaadii baad leedahay, isna kuraastiisii buu leeyahay. Marka loo soo noqdo Sacad Muuse, adoo nin Xuseen Abukora, ninka dee Jibriil Abukori kuguma matelo kursiga, oo dee isna waa leeyahay kiisii, adna waad leedahay. Soo hadda garan maysid, adoo Sacad Muuse ah dee ninka Cabdilla Sacad kuguma matelo, oo Xuseen Abukor baa dee adigu waxaagii ku haysataa. Haddana still waxaan soo tiri, dadkaan soo tiriyay maba haybaha iyo beelaha aan soo tiriyo o dhan waxay idin iskugu imanaysaan dee marka hadda xaggii guud ee Isaaqba kaman soo qaadan, awal baan kaaga soo bilaabay. Waxay idin isugu imanaysaan xaggii haybtii iyo deegaanadii. Wasiirka beeruhu waa nin Madhibaana, annaga dee guur iyo dee xulifaysi unbaa noo dhexeeye, wax hayb waanu isugu nimaadnaa iyo wax matalaadu xukuumadda igu matala anigu ma jirto.
Marka waxaad doonaysa inaad matalaadii xukuumadda qaybtiina aad doonataan u qaadataan?
Wallahi runtii doorkaasi dee waa banaanaa. Aniguna waddanka in muddo ah waan ka maqnaa. Waxaanan runtii u aanaynayaa arrintaas ya in uu gaabisku xagga amaba siyaasiyiinta amaba hogaanka dhaqanka ha noqotee inuu gaabisku xaggaa ka yimid.
Waay daawadayaalkaas waxa uu ahaa Injineer Xuseen Buuni oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta ee xukuumaddii Madaxweyne Biixi, isla markaasina jaamacadda wax ka soo dhigay, aqoon-yahana ah, dadkii Somaliland ama caasimadda Hargeysa ku korayna ka mid ahaa. Injineerka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya wareysigaasi kooban la siiyey iyo siyaasadda iyo aragtidiisa iyo halka uu socdo. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaanad kala socoteen MMTV. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Aad baad mahadsan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.